Dagaaladani waxa weeyaan waa dagaalo dadka ku jiraay ay ugu jiraan awoodo kale. Iminka awoodda la dhahdo dacmu sariic, ciidanka degdega ah, gargaarka degdega ah ee Xamidati uu xakumo, ma aha ciidan Suudaani ah. 70% waa ciidan dibadda ka yimid. Koonfurta waxaa Jaad bay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha la dhahdo Afrikada Dhexe, waxay ka yimaadeen Niger, Nigeria, Colombia, maxaa dhahda Ukrania.
Waa murtazaqa
Waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo markaasi xataa qaarkood waxaa loo marinaya ranji si madow looga dhigo ayaa loo marinayaa. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayana waxa weeyaan waa in la burburiyo si meeshan ay u noqoto meel dahabkeega la guran karo biduun dowla markaziya, iyadoo aan jirin dowlad central ayna jirin.
waddanka Suudaan.
Jazaak Allah khayr.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekhi, aad baa u mahadsan tahay. Runtii hadda suurada hadda aad bixisay waa wax kaarithi ah oo musiibo weyn weeye. Marka qaar ka mid a inaad taabataa laga yaabaa, laakiin asbaabaha ugu muhiimsan wadciga kaarithiga ee hadda Geeska Afrika ka jiro, Suudaan baa ugu darnaatay iyo Ethiopia, maxay tahay?
Sax weeyaan. Horta wadcigu markaan leenahay waa kaarisi, waxa weeyaan wuxuu ka baxay xuduuddii normalka ahayd ee dagaalada, sidii Qazo kale. Qaza wadcigu waa kaarisi, wadciga Suudaan waa kaarisi weeyaan. Kaarisi waxaa markaan macnaheedu markaan Af Soomaali ku macno waa ka bixis laga baxayo normalkii si dabiiciga ahayd ka baxday. Dhinaca kale maxaa dhahdaa khuyuuta, maxaa dhahdaa maaragtay dunaha faraha kuma hayaan dadka maxalligii ee localkii kuma hayaan. Midda saddexaad waxa weeye uu ka baxay in si nature ah oo dabiiciya solution loo keeno ay ka baxday. Marxaladdu waxay gashay exceptional, waxay u baahan tahay xuluul exceptional ah oo intaba ka baxsan. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysana ma awoodi karto, Midowga Africa ma awoodi karo, Jaamacadda Carabtu ma awoodi karto, Ururka Islaamku ma awoodi karo, Igaadna ma awoodi karto, kuwa gudaha ku jirana ma awoodi karaan. Idan baashaasi caynka halkaa gaadhay waa kaarisi. Haddaan Suudaan u imana namuudaj ahaan, Suudaan waxay ku fashilantay ka hor inta aynan waxaan dhicin. Waxaa la dhahdaa culummada waaweyn ee taariikhda Suudaan baara waxay dhahdaan Suudaan fashilat fi yowm alistiqlaal, maalintii calanka iyo gobonnimada xorriyadda ay qaateen Suudaan way fashilantay.
Xorriyadda qaadatay.
Maxay ku fashilantay? Iyada oo kala joogta oo aanan shucubka unan heshiin yaa dowladnimada la siiyey. Marka cashaa'irtii waa cashaa'ir, qabaa'ishii waa qabaa'il, qowmiyaadkii Suudaaniga ahayd waa qowmiyaad, kala duwanaashihii jirku waa kala duwanaasho, nin walba ninka kale waa ka shakisan yahay. Haddana waxaa lagu dhahay hal dowlad baa leedihiin, dowladdana Khartuum baa laga xukumaa. Dowladdii bacda 10 sano waxay noqotay Khartuum, dhul kale dowlad kama jirto. Waxaa loo bixiyay dowlat almarkaz, dowladdii centerka, almarkas aljamiil walhawaamish alqabiixa, saasaa la qoraa. Markaskuu qurux badan yahay Khartuum markaad tagtid waa waay, laakiin dhul kale dhirtana maxay
Wax horumar kama jiro,
waa wax foolxun. Milahaa bidabt wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho waxdahaa jamiila, wixii kaleeta wax jiray ma aan hayn.
ma ahayn.
Maanta dadku maxay ugu dhigayaan waxaa la dhahdaa federalismiga? Waxay ku leeyihin kuma noqon karno sidii berigii hore Muqdisho qura ay jiraysa. Kuwa santarka joogan waxay ku leeyihin Muqdishadii horaan rabnaa, ee ma rabno kuwan kale abuurmay ee badan ma rabno.
Naga ahaa
Marka dagaalka waa hawaamishta. Dagaalka dhan Suudaan waxa loo bixi taqaanaa waa macrakatu alhawaamish maca almarkaz.
macal markaas
Waa dagaalkii dadka hawaamishtu ay markaska ay kula jireen. Dagaalkaasi lama filin siduu noqon doono, dadku ma arkayn berigaas. Dowladaha Suudaantuna uma soo jeedin. Shacbiga Soomaali shacab fiican bay oran jireen, bas ma kacayaan, way fiican waxaa la oran jiray. Marka fashilka koowaad wuxuu ahaa dhinaca dowladda wadaniga in la dhiso. Bilowgii way kharaabtay, waa Afrika oo dhan taas moogta. Arrinta labaad wuxuu ahaa dhismaha dhaqaalaha. Iqtisaadka ma'zaq buu ayuu ku jiray. Iqtisaadka Suudaan wuxuu ahaa iqtisaad riici, riici buu ahaa iqtisaad xoolaha iyo waxaa lasoo saaray waxaa ku xidhan. Iqtisaad dowla ma ahayn. Iqtisaad dowla waa la samayn kari waaye. Waxaa isku dayay dowlatul inqaad inay samayso, laakiin iyadoo 10kii sano ugu horreysay samaysay, waa sheegi doonaa, way ku fashilantay. Arrin saddexaad baa Suudaan ka dhacday oo halis ah. Waxaa lagu fashilmay in la sameeyo Dowlad dadku ay wada leeyihiin. Mar kastiba dowladda la sameeyo dad baa lahaa.
Lama wada lahayn.
Lama wada lahayn. Xataa tii ugu dambaysay wadaadadaa lahaa, taasa kaleeda wadaadahayn ma ayna lahayn. Waxaa Suudaan ka jiray waxaa dhahda makhaatir amniya, halis dhinaca security-ga had iyo jeer baa ka jiray. Suudaan waxay xorriyad la leedahay dowlad aad u fara badan oo wada cadow ku ah oona dadku ay isdhex gashan yihiin. Waxaas oo dhan amnigeyga gudaha waxay ku haysay halis. Mar waxaa jiray afgembi Suudaan laga sameey la doonay, ciidamada Jaad ka soo dhaqaaqay yaa soo gaadhay Khartuum, waxayna soo mareen intaasoo saxaraaya.
Wax dowladda celin kartana
Waxaa lagu baraarugay una iyagoo jooga Khartuum.
Khartuum jooga.
Maxaana badbaadiyey? Maha ciidanka oo wadaadada. Wadaadadii baa dharka ciidanka loo gashay oo afgembiyey. Marka taasina waa arrintaa bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd dowladda Suudaan waxaa loo yaqaanay dowlat alinqilaabaat waltakhyiiraat almufaaji'a. Had iyo jeer dowladda Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab, waxaana ka dhacay isbedel mufaaji'a oo surprise ah oonan lagu talagelin. Idan ta ugu daran waxay ahayd dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula taliyey Turaabi uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madani la sameyn lahaa, way sii socon lahayd dowladda. Laakiin ku dhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dharay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadaadnimo, bahal buu noqday.
Wala dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaadada waxay ku leeyihiin isniintii khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, mise safka waa buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weyaan taasi. Hadduuba Ilaahay ka aqbala dee, ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culummada islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi alcadaala. Qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bishiisa badan ha soomo, qur-aankiisa wax ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila sida Cumar bin Khataab. Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo isniin khamiis suntid, hadi cibaadada shakliya. Taas buu dadku waalay. Maanta waxa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah. Ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray. Xataa markii Cusmaan uu eriyey.
Uu ka tegay ha.
Isagaa eriyey, kama tegin. Uu ka baqay.
Dad badan baa ka tegey.
Uu ka baqay, laakiin raggii waaweynaa oo dhan baa ka tagay. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alard nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruk sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatiina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa.
ximaayad.
Geelu jirayay jenaraal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa? Janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay. Laakiin ninkuu isku ilaalinayba
Kaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jire.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isagu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Raashin haa.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiiba maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayay Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isaguu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka kusoo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadku waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Waxaa ka guratay. Ninka u gurana waayo Xamiidati.
Xamidti.
Xamiidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi.
Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore inay noqoto caasimadda Suudaanba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinat.
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamaratan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akhrinayaa historiga hadday ay dowladda fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan Alfashir.
Alfashir.
Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan mal hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii in adduunka islaamka la qaybiyo, 57 dowladoo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama, 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybistaa waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfoor, waxaa ku xigaysa Kordifaan. Ciidamada iminka Kordifaan bay u kaceen. Marka Kordifaan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan haa, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saas Socotaa.
Waa tahay. Shaqana jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika oo hadda Imaaraadka ka dhawaajisay, kuwa kalo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Faragelinta. Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Afrika oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Afrika oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybinaa, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybinaa. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn ladayhim, waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan iminka bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Madaxeer taa ku hayno, xaggee laga helayaa macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yaryar, Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtaad maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baasha baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaa naadirka ah, waa baaladan ay sawireen.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawireen meel oo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Walihada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala.
Waqtigaana carinaya. Marka Waad sheegtay in dowlado waaweyn interest kale ay Geeska Africa isku hayaan, gaar ahaan Suudaan iyo dee wadamada kale Geeska Africa ba, sidaas darteed burburka inta badan ooga jiro. Dowladahana waad qayqaybisay oo dee kuwa waxaad ka dhigtay meel sare jooga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, kuwa la isticmaala, kuwa eega wax isticmaala. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in ma aragte Geeska Africa ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambeyn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan aakhirkeeda?
Alxamdulilah, jazaaka Allah khayr. Culummada istiraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihin Geeska Africa wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeskiinoo dhawayana. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray, kulluha biduuni istithnaa, mid laga reebi karo Male.
Malaha.
Duwal hasha waa dowlado dabacsan, hasha waa dabac, Nugul weeyaan.
dowlada nugul.
Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada Shardiga ku xidhan.
shardiga ku xiran.
Idaa kaanat iduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Africa, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga dhahdo doorashaan isku daaranaa dowladnimo, waxaan maaha badbaado qaran. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahan? Sinorayaadkii aan kow ka dhignay iyaa weli kow ah, kuna sii adkaanaya dagaal sokeeyo, dagaal sokeeyo weliba oo khadhaadh Inuu ka dhici doono oo faragelina ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddano kaleba.
inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weyn. Etoobiya haddii dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo usoo gurman doonaa wadanadii kiristankee soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan wadanadii kiristankee soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay.
Waa run, way daciiftay.
Way daciiftay. Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhu u daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka la sheegayna.
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqo ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa ciidamo intuu keeno, ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay maaragtay 100 kilomitr Tigreegu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii ay keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo lama kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiyu difaaci, ma Soomaaliyuu difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya la dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan oo saa sheegay 7 noqon doonto ama 6, haddii laba shay ay samaysto: inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin waa inuu soo maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba jooga lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic waa loo badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan, haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay hadda xamidiisana ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleetana inay ka gogo'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in cadhadaa la baabi'iyo. Si cadhada loo baabi'iyo waa inay dad badan Ay soo farageliyaan oo khaasatan culummada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhadhacaan saaxada oo dhadhacaan oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku haya waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ee badbaadin kartana waxay yidhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd oo Suudaan dib iskugu xidxidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo: waa qolo la dhahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afaraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya walbacthiya. Afartaas oo fikr alqawmiga qaata iyaguna badbaadin karaan baadhi Suudaan waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Afrika. Xalku markaa uu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna sheekhaygiio waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda kolonyaaliya athaalitha. Kolonyaaliya waa isticmaalkii marxaladii koobaad.
Isticmaalka saddexaad.
Tii labaad waxayd markuu gobonimadan ka qaadanay. Tii saddexaad waxayd markii imika lagu kacay. Ta afaraadi waxa weeyaan dhiigga daadanaya muu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwiin ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay.